Isbitaalka Wadajir oo ka duulaya baahida bulshada Soomaaliyeed u qabaan helidda qaliimo lacag la'aan ah ayaa maanta si rasmi ah u daafuray una bilaabay ololaha qaliimada taranka iyo dhalmo la'aanta ragga oo bilaash ah. Waxaana qaliimadan fulinaya dhakhaatiir takhasusi ah oo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Hay'adda khayriga ah ee Wadajir Foundation ayaa suuragelisay in la fuliyo qaliimadan lacag la'aanta ah oo ay ku bixi lahaayeen lacago fara badan, waxayna socon doonaan muddo gaaban. Agaasimaha guud ee isbitaalka Wadajir, Doctor Cabdiraxmaan Yabarow, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaliimadan, tirada dadka isdiiwaan geliyey, wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay soo gaaraan isbitaalka Wadajir oo ay ka faa'iidaystaan qaliimadan lacag la'aanta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Yabarow, agaasimaha guud ee Wadajir Hospital. Maanta oo 3da bisha November ay tahay, waxaa farxad noo ah inuu noo bilaabanayo qaliimadii taranka iyo dhalmo la-aanta ragga ah oo socon doona insha Allah muddo 2 isbuuc ah. Qaliimadan waxaa lagu fulin doonaa insha Allah si bilaash ama lacag la-aan ah, waxaana fulin doonaan dhakhaatiirta Wadajir Hospital ee iskugu jiro Soomaali iyo ajaanib ah. Qaliimadan oo lagu fulinayo lacag la-aanta waxaa suurto geliyey oo qayb ka noqday inaan fulino hay-adda wadaniga ah oo khayriga Wadajir Foundation. Qaliimadan runtii haddii caadi loo fulin lahay, calaa qaliin waxaa ku bixi lahayd dhowr boqoloo dollar ama $1000, laakiin alxamdulilah qaliimadan oo dad badan u baahnaayeen oo awoodin, waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysto. Waa howl social outreach ama adeeg bulsho aan ugu talagalnay dadka aan awoodin qaliimada noocaan ah. Waxaan ugu baaqaynaa ragga Soomaaliyeed dhammaan inay ka faa'iidaystaan muddada kooban oo qaliimadan socdo, inay soo gaaraan Wadajir Hospital. Registrationka way socotaa, in ka badan 100 qof ayaa isregistraysay oo iskugu jirto rag oo dhalinyaro ah iyo dad odayaal ahba, ay ku jiraan odayaal dhaqan oo caan ah, muctarif ah.
Bukaankii ugu horreeyey oo ka faa'iidaysanaya qaliimadan lacag la'aanta ah ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Anigoo ah bukaan soo booqday isbitaalka Wadajir una imiday yacni caajisyo yaryar oo xanuunaadoo ihaaya, waxaan uga mahad celinayaa in bukaankii ugu horreeyey oo lagu bilaabo, muxuu ahaytay, haddii la yidhaahdo freega ololaha qalliinka ee ah freega insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan ku guuleysto, ayaga Ilaahay igu guuleeyo, ayaga Ilaahay ku guuleeyo dadka hawsha qaban doono, anigana uu ku caafimaada baraara ka sheekeeya ilaa naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rajay doonaa insha Allahu in ummadaha kale oo xanuunka la gambanaya in ay ayana ka faa'iideystaan bulshaweynta oo ay soo booqdaan inta ololaha qaliimadu ay socdaan oo muxuu ahaytay giftiga in ay ka faa'iideystaan insha Allah.
Mid ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Wadajir ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dhankooda ay ka faa'iidaystaan qaliimadan lacag la'aanta ah uu fulinayo isbitaalka Wadajir.
Maanta waxaa noo bilaabmaday ololaha qaliimada dhalmo la'aanta iyo taranka ragga oo lagu qaban doono isbitaalka Wadajir. Waxaa bulshaweynta la wadaagayaa inay free tahay oo lacag la'aan ah, marka halaga faa'iidaysto.
Julasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.